Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna ha ahaato la jirkaaga.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee channelkayga waa nii wacyigeli ku xiran. Walaalaha soo dhawaada, dhammaan walaalaha igu cusubna soo dhaweey. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Akhyaar asxaabi, maanta insha Allah waxaan rabaa, hadduu Ilaaha awoodda la ka raali noqdo, inaan idinla wadaago insha Allah vlogs yar. Vlogskaas oo aan soo duubnaanay ubadkayga insha Allah. Maanta banaanka aadna joogo iska fiicnaa, hoo fiicnaa jirtay, maasha Allah, soo baashaalna cabaar. Marka insha Allah vlogskaasna waa jeclahay inaa ila daawatiin. Vlogska dhexdiisana insha Allah waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba fariimood. Labadaas fariimood oo insha Allah aan fari doono ama ma aragtaa ee fariin u noqon doono biidnillaahi ilbaari waalidiinta oo aniga baan kamid ahaa insha Allah ilaa idinkiis. Haddaba khiyaari asxaabe, aan bilaabano vlogskeenii. Soo dhawaada insha Allah, inoo bilaaba. Bismillaah, haddaan bixeynaa. Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Guriga ma looga bixi jirno. Ilaahana xifdiyo annaga inta islaamiya, ilmaha islaamkaba Ilaahay ha ilaaliyo. Ujeediin, haddaan soconaa khiyaaray, wadadaas dheeraan qaadanaynaa insha Allah mar dhow, laakiin waa tegi doonaa meeshaan u soconay. Waana kanaahee barafka dhex dabaashaa ka dhacday. Barafkan ku dhahay bacaad camal ee ciyaalka u dhex dabaalanayo, iska jecel yihiin. Ani maa qabay ku jecel yihiin, laakiin ani inuu itaabto ma jecli. Ilmaha haddaan kula ciyaaraya macaa waa inaa iska ilaaliyaa jeclaay, laano qabowgiisaa necbaay, ma aqaan dhulka kululaa ka imaanaya xaasineetaa laga yaabaa, laakiin maraa ciyaalkan way aada u jecel yihiin. Marka Ilaahay maaragta ciyaalkan oo barakeeyo, inta haysana Ilaah ubad kheyr qabaa siiyo, ilaa Raxmaanka u baryanaasaa u awoodo. Marka akhyaarey, labada qodob aa idiin sheegayay, aa idin dhahayay vlogga dhexdiisa insha Allah idinkula wadaagaa rabaa inaa idiin sheego. Labadaas qodob mid kamida waxaa waaye horta ilmahaaga haddii aa rabtid inaa waqti la qaadatid, welibana si fiican ula qaadatid, mid iska ilaali. Mid waxaa iska ilaalisaa inaad dad kala ballansatid. Waan sameynaa in badan dhammaanteenba Soomaalida qurbaa ku dhaqan khaasatan. Dad kalaan ballansanaa, kadibna meeshaas waxaan ku leeyahay waalidiinta ayaga sax wanaqaska way iska guraayaan, waa isla sheekeysanayaan, waqti halkaas ku qaadanayaan, laakiin ilmaha yarka xaqiiqatan taas dhibay ku qabaan, liano ilmihii waxaa waaye ayagata ihtimaam in la siiyo waa la siinaa, waa la ilaalinaa, sax waaye, laakiin haddana waxaa waaye wuu yaraanaa maadaama waalidka ay sheekeysanayaan. Iika waxaa la dhahaa isla ciyaara, idinka waqtiga iika sii laheyd halkaasuu kaaga khasaaraa. Marka taas waa tan koowaad, iska ilaaliya inaad dad soo kaxaysatiin, iska ilaaliya inaa ma aragtaa koox koox u baxdaan, waayo ilmaha xirarka uma fiicno. Way fiican tahay inay ciyaaladu wada ciyaaraan, laakiin haddana adigii ilmahaaga inaa waqti isku heshiinna aaday u fiican tahay. Idinkaa banaanka soo aaday, waxaa banaanka soo aadeen waxay tahay inaa ubadkaaga waqti la qaadatid. Haddii laakiin dad kale aa is aragtaan, waxaa xaqiiqo ah in maaragtaa ubadkii laga yara mashquulayo. Taas horta insha Allah waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay tahay inaan iska ilaalino inaan isticmaalno taleefon. Waalidiin fara badan aa sameeyaan ikane ilmaha in la dhaho idinka isla ciyaara, orda waqti qaata, barafka ku ciyaara ama si kale ciyaaraha kale lagu ciyaaro ku ciyaara. Waalidkiina ama meel taleefiska la fariisto, social media isticmaalo. Ma dhahay dhammaan waalidiinta oo dhan waaye, laakiin way jiraan waalidiin isticmaalo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa aragteen ayadana taasna ma fiicno, maxaa yeele waxaa usoo baxda adi inaa ilmahaaga waqti soo siisid, isla soo faraxdaan, isla soo ciyaartaan, isla soo baashaashaan, saas usoo baxday. Uma soo bixinaa taleefon iyo waxaasayta aa ku mashquushid ama aa kaga mashquushid. Marka taasna qodobka labaad waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa labadaas qodob iyo labadaas caado oo kulli aniga aan ila qurux badneyn inaan iska dayn doono biidnillaahi albaari. Hadda waa noo jeedin akhyaare, vloggeena wuu noo socdaa, ilmihii halkaasay barafka isaga ciyaarayaan. Marka ilmahaaga haddii aad ma aragtaa aad dad kale kaga mashquushid ama aad taleefon kaga mashquushid, waxaa waaye waqtigaasiiti khasaare iska dheh. Ani xaggeyga kolley aad ma u jeceliyo, mana xiiseeyey. Inta badan ani waxaa jeclaa inaan keligey soo baxo, ubadkeygana soo kaxeysto, si aan waqti isugu helno ani ayaga. Ubadku aaday u sheekeynayaan, wax badan ee haayaan ay kaaga waramaan. Haddii marka aad qof kale kaga mashquushid, waxaa waaye ayaga laftirkooda xataa waxay dareemayaan xoogaa in ma aragtaa iscaaj iyo xoogaa cariiri ay dareemayaan. Mararka qaar xataa waxaa dhacaysa inay ku dhahaan qof hebel noo imaado barabna markaa banaanka aadeen. Waxa ani aan la kulmo arkay waaye, marmar aan sameyn jiray inaan dad israacno anooba jecleenba inta badan, haddana.
Marmar way iska dhici kartaa inaad dad isballansataan ama qof uu ku dhaho banaanka ma aadaya, waa israaceena. Markaasoo kaleentood waxaa dhehaysid malaamo. Marka saasoo kaleentood ilmaha waxay ku dhahaan qof hebel noona raaco ma jeclin. Marka waa ujeediina akhyaare, labadaas qodobna insha Allah aan iska dayno. Ilmaha waqti in la siiyana aaday qurux badan tahay, lala ciyaaro. Waxaan ku leeyahay barafkooda seeti lala walaaqdo. Marmar in ciyaalnimo loosoo laabto, ciyaalka laisku ciyaaleeyay, tarbiyada wanaagsan ay kamid tahay iyadana insha Allah. Waa ujeediin ilmaha waxyaabahaasay ku heestaan iyo inay meelahaas buurahaas barafkaas kala soo taraaraxaan. Ilaahay ha barakeeyo inta haysan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba u duceynayna walaalaheen Ilaahay ubad kheyr qaba ee ku farxaan, ee ku indhadoogsadaan adduunya aakhiran wax u taro. Ilaa Raxmaanka ha siiyo awoodda sare, maamulka adduunka Ilaah saa iska leh. Irsaaqadana ay ubadku ka mid tahay Ilaah asaa qeybiyey. Ilaahay intaa haysano oo baryaynaa Rabbi subxaana watacaala kuwa wanaagsan oo baariyaal oo barakeysan noo siiyo. Annagana Ilaah kuweena hanoo ilaaliya, hanoo xifdiyo, gaalo Ilaah nooga xifdiyo iyo shaydaan iyo shar kalabo. Hadda akhyaare, waana kaasaa, waa soo laabanay gurigeenii, waaba imaanayba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin 9 saac habeennimo waaye, haddana jawiga saas wuxuu u yahay bahee. Waa iska jawi Yurub iyo marka xilligan winterka ama qaboobaa lasoo gaara saasay iska noqotaa. Marka hadda dhow waaye maqribkii, marka saasayna haddana jawiga dhammaa wuxuu u noqdaba jiq. Gurigeeda ayaa ka dhacdan ku dhahay 9 saac, 9 saac in lasoo cararaa dhacday. Marka ujeediin asxaabay, waa soo laabanay, gurigeena kusoo laabanay. Waa rajeynaa vloggaas inaa ka hesheen, fariimaha vloggan waxaan baarsanayn insha Allah inaa ka hesheen. Aada umahadsantihiin, ku mahadsantihiin daawashadiina sida quruxda badan ay la socotaan. Insha Allah videogan videoga xiga intaan kulmeyna waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay samii salaami, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.